Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay weynaa oo waaxid ah baa mahad leh. Waxaa inoo bilowday muxuaha roobabkii guga. Waad ogtihiin, nimco kasta waxay wadataa wanaageeda iyo dhibteeda. Dadka marka waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno fariin caafimaad oo ku aadan markay roobabku da'aan maxaa dadka soo saa'idayo xagga caafimaad darrada ah. Waad aragteen roobku weli isagoo aan saa u badnayn magaalada waxaa bilaawday inay biyihii fadhiistaan. Biyaha fadhiistay waxay keenayaan nadaafad darri dhowr nooc ah oo aan dadka uga degayno. Waa marka ugu horeysa waxa weeye, haddiibana way gurayaan, waxay soo ururinayaan wasakho aada u fara badan. Hadhow markay guraan marka boor baa kacaya. Boorkaas kacaya marka wuxuu wataa shidooyin fara badan oo xagga caafimaadka ah. Waxaynu ka qaban karno ma jiraan oo aan ahayn dee inaan la nimaadno system fiican oo biyaha ay soo ururin oo dhulka ay galaan. Taasna hadda wayna ka fog tahay. Maxaa marka muhiim inoo ah? Waxaa muhiim inoo ah alaabteenu isticmaalayno oo aan ku dhaqmayno oo ay ugu horeyso cunnadu. Boorkii kacay ayaa oo baabuurka taayirkooda uu kicinaya markii muxuu ahaa dhulku uu qalalo, wax allaa wixii la socday ama kun muxuu ahaa ii sheeg gooryaano ama bacteria ama viral waxay doonta ahaada, cayayaanka yaryar oo innaga ina nool indheheenu is arki karin baa iyagoo dhasti boorka ku dhex jira ba waxay furayaan cunadaynu cunaynay. Marka dadka ganacsatada raashinka ka ganacsada oo suuqleyda ah, waxaan ka codsanaynaa cunnada ay dadka ka iibinayaan inay daboolaan sida suurtagal u ah. Cunooyinka u baahan in qaboojiyaha la geliyo waa in fridge-ka lagu xereeyo. Intaas haddaynu raacino inaynu markaynu cunnada la dhaqmayno dadka siinayno inaynu gacmaheenno aynaa toos ugu taaban, ama qofku wax gadanaya waa haddaa rootiga haddaad soo qaadatid, kii wax gadanaya dhowr jeer buu taabanaya suu kii fiicnaa u helo. Kan wax gadayaana markuu qofka siinaya gacantu inta ugu qaada buu ku siinayaa. Marka mushkiladdu waxa weeye waa gacmaheenna. Halkaas baan usoo socday. Nadaafadda qofka biniaadamka waxaa muhiimka ah waxa weeye waa gacmaha. Gacmaheennaynu meel kasta ku taabanaynaa, gacmaheennaynu dhulkii ku waxaynaynaa, gacmahaynu cunadii ku adeegaynaa, gacmaheennaynu waxaan la gelaynaa muxuu ahaa suulintii wasakhda. Markaan tusaalahaan markaan musqulaha markaynu isticmaalayno. Waxa iyaduna muhiim ilmaha yaryar. Waa aragteen, dhowr ilmood baa hadda aragnay oo goryaanka yaryar oo loo yaqaan pinwormka oo gadaal dabada agaarkeeda yimaada, dabada ka soo baxa wata baa maalmahan aragnay oo ka dhashay dee markii ay biyaha iyo waxaa taabteen. Marka carruurta yaryar in laga ilaaliyo inaysan ku cayaarin meelaha biyuhu fadhiyaan oo laga xeeray abse. Ilmaha iyo biyuhu saaxiib bay yihiin, waa dheesha ugu macaan oo lagu cayaaro. Marka waa in ilmaha laga ilaaliyo. Haddii aan isku dayi karno meelaha biyuhu fadhiisteen, waa inaan u samayno xaydaan ilaa intuu sidaysa ilmaha iyo dadku soo u dhexgelin. Howlahaas marka laba qaybood wey. Midna waxaa le qofka guriga hortiisa, nadaafadda guriga hortiisa haddii biyo fadhiyaan qofku inuu ilaaliyo mas-uuliyad baa ka saaran. Gurigeenna markaynu ku laabanno, waxaan bulshada ay dhegaysanaya ka codsanayaa faraxalka oo lagu faraxalanaya saabuun. Waa wax muhiim u ah inaynu yarayno infekshanada iyo caabuqyada ka yimaada nadaafad darrida oo ka imaanaya intii cayayaan ahay oo jiray. Arrimaha kaloo iyaduna nadaafad darrida la xiriira oo public ah waa tii cunnada aan ka hadlayay. Hadalka marka wuxuu ku aadan yahay dadka makhaayadaha leh, dad kale muxuaha kafeteriyada leh. Ayaga ruuxooda waa inay mas-uul ahaadaan raashinka dadka ay siinayaan. Xabad sambuusi qofka hadduu kaa gadanayo, fadlan gacantaada ha ku taaban, ama gloves gasho ama waa inaad bir ku qaadaa sterile oo ugu ridaa markaa u diyaarinaysid. Xanuunada markaa fiirsha waxaa muhiima markaynaa nadaafadda noocaas aynaa la imaan, jirooyin ka dhalan kara waxa waa jirooyinka gacanteenna iyo afka markay istaabtaan u gudbaya, oo kuwa ugu horreeya marka waa shubanada. Shubanadaasaa ugu daran habka dheefshiidka ku dhacaya. Weli annaga hadda isbitaalka kuma badna, laakiin maanta waan soo maray qaybta carruurta, xayn baa jiiftay shubankii ah. Marka waad garan kartaa marka haddaynaa arrintaa aynaa mayrayn oo guryaha aynaa ka mayrayn levelkooda oo farxalkii hadda aynaan samayn aynaa samayn oo raashin nadiifa aynaa soo gadan, intaas iyo farxalkii markaan sugayno, waxaan shaki lahayn waxaynu maaraynaynaa. Wixii ma dhammayn karra marra, laakiin waxyeeladii aad iyo aad bay u yaraanaysaa.